Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aada dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey ee xiisada gobolka Bariga Dhexe, dagaalkii oo farax ka baxay, barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobada kalena waxaa ka mid ah, muxuu yahay warbixinta xiisaha leh ee uu daabacay, ama maxay tahay warbixinta xiisaha leh ee uu daabacay wargeeska la yidhaahdo The Washington Post ee ku saabsan dhibaatada iyo walwalka iyo khasaaraha gaaray militariga wadanka Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Xoogaga walaalaha reer Yeman ee geesiyaasha ah oo harsi iyo hooyaad u diiday boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya, maxaa soo kordhay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maadinkaa buuli xog helay warbixin cajiib ah oo ku saabsan dhibaatada gudaha Sacuudi Carabiya ka jirta iyo walwalka ragga ciidanka hogaaminaya ayaan idinla wadaagi doonaa haddii uu Alla raalli ka noqdo. Xoogaga walaalaha reer Falastiin oo iyaguna in ka badan 2 sano kadib hogaamiye rasmiya ee doortay. Haddaba yaa la doortay? Ninka la doortayse muxuu yahay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Allaha weyn ee waaxidka uu ogolaado. Militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo iyaguna warbixin faahfaahsan soo bandhigay, waxay wacad ku mareen gobolka oo dhan dab in ay suri doonaan haddii aan si deg deg ah Maraykanka iyo xulafadiisa dagaalka u joojin waayaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Militariga wadanka Ukraine oo maanta wacadara ka dhigay guud ahaan wadanka Ruushka, caasimada Moscow ee wadanka Ruushka maanta walwal iyo xaalad amni oo halis ah ayay wajahday. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Duqeymaha rasmiga ah ee dowladda wadanka Ruushka ay wadana barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ukraine xaalad culus oo murugo badan ayay wajahaysaa. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobadaasi hadbuxii soo kordhiy waxyaabaha kale ee deg deg ah ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Fadlan u duceeye marka ugu horeysa dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dadka Soomaaliyeedna quluubtooda burcad Allaha isu mariyo. Inta baahan wax badan oo barake leh Allaha siiyo, inta xanuunsanna caafimaad taama Allaha siiyo. Ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiina. Dadka Soomaaliyeed dowlad muslim ah oo sunni ah oo shaaficiye ah, hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale ah Ilaahay dadkeena ha siiyo. Dadkeena Soomaaliyeedna iyo dalkeena Ilaahay ha inoo barakeeyo biidn Illah. Qof kasta oo madluum oo dunida jooga Ilaahay dhibta ha ka dulqaado, gaar ahaan dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan. Dembigooda Alla ha dhaafo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo sii daayo, ehladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu buuxiyo biidn Illaahi tacaala. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan gudagelaynaa barnaamijka. Wararkii ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe ayaynu isla eegaynaa. Marka ugu horeysa, dabcan dagaalo culus iyo weeraro noocoodoo kaleeto ah aan la arag ayaa ka socda gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la werinayaa militariga wadanka Maraykanka duqeymo culus in ay ka geysteen gudaha dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidaas daraaddeed marka waxaa la werinayaa weliba duqeynta wadanka Maraykanka ee dhulka Iiraaniyiinta lagu haya waxay u badan tahay waqooyiga iyo waqooyi ee Koonfur Galbeed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayay u badan tahay. 24-kii saac lasoo dhaafay, gaar ahaan saacadihii u dambeeyey, militariga wadanka Maraykanka duqeymo culus ayay geysteen. Iiraaniyiintuna iyaguna sidoo kaleeto jawaabo culus ayay bixiyeen. Wargeeska la yidhaahdo Washington Post iyo wargeeska kale isaguna la yidhaahdo The Wall Street Journal ayaa warbixino sheegaya. Waxaa laleeyahay militariga wadanka Maraykanka Urdun ama Jordan iyo Baxrayn iyo Kuwait, saldhigyada ciidamada Maraykanka ee halkaa ku sugnaa, waxaa laleeyahay khasaaro culus ayaa gaaray. Bal ee diyaaradihii dagaalka iyo kuwii kale iyaguna shidaalka qaadayay ayaa laga qaaday qaar ka mid a wadamada Carabta, waxaana la geeyey dhulka maleeshiyaadka burcadda ah ee muslimiintu ay xooga ku haystaan. Marka waxaa la werinayaa Maraykanka xaalado culus inuu wajahayo, gaar ahaan saraakiisha militariga wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joogto way dayrinayaan. Tusaale.
Telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya oo xiriir la leh militariga wadanka Maraykanka, lagana leeyahay boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya, ayaa warbixin cajiiba warinaya. Iyaguna waxay soo xiganayaan wargeyska la yidhaahdo Washington Post ayay soo xiganayaan. Wuxuu leeyahay sarkaal sare oo aan magacii la shaacin ayaa sheegay in dowladda wadanka Maraykanka ay isku diyaarinayso weerar ballaaran iyo dagaal buuxa oo mar kale Iiraan lagu qaado. Waxa uu yidhi sarkaalkan oo magaciisii la daahay sababo amni oo jira daraaddeed, wuxuu leeyahay sida muuqato, uu yidhi, Maraykanku waxa u diyaar garoobay dagaal ballaaran oo shaamil ah oo lagu qaado wadanka Iiraan, laakiin dhibaato ayaa jirta oo wuxuu leeyahay marka la eego gantaalada iyo haddii laba ku roo yahay gantaalada ka hortaga iyo kuwa wax lagu duqeeya ama si guud sahanada military ee dowladda wadanka Maraykanka hadda gacanteeda ku jira, ninkani wuxuu leeyahay kuma filna dagaal buuxa oo Iiraan lagu qaado. Wuxuu leeyahay marka, laakiin wuxuu leeyahay ma aaminsani ayuu leeyahay maamulka wadanka Maraykanka iyaga oo og in sahanada military iyo gantaalada iyo agabka militariga ee dagaalka lagu gelaya ay aada gabaabsi u yihiin, haddana ma aaminsani buu leeyahay inay madaxda Washington ee Aqalka Cad ay garawsan yihiin oo dagaalkaas ay ka baaqsan doonaan. Marka Alcarabiya, waxda af Carabiga, ayaa sidoo kaleeto Washington Post ka soo xiganaysa, waxaana laleeyahay Maraykanku diyaargarow culus oo dhinaca dagaalka ah ayuu ku jiraa, dhinaca kalena hub la-aan iyo rasaas la-aan baahsan ayaa jirto. Intii hartayna dagaalkan hadda toddobaadka iyo xoogaha soconaya ayay ku isticmaaleen militariga wadanka Maraykanka. Waxyaabaa yaabka leh ee Iiraaniyiinta isticmaalayaan waxaa ka mid ah in saldhig kastoo la weerarayo boqolaal diyaaradaha droniska oo aan dan badan laga lahayn lagu harqiyo si waa nidaamka difaaca ee Maraykanka loo daaliyo ama loo dhammeeyo. Matalan, gantaalka la yidhahdo the Patriot la yidhahdo 15 milyan oo dollar ayuu ku fadhiyaa. Marka waxaa laleeyahay Maraykanka khasaare culus ayuu wajahaya, laakiin khasaarahaas ee lagu gelayo gobolka Bariga Dhexe lacagtaas dhib ma leh. Nimankan calooshadu shaqaystayaasha ah ee jawaasiista ah ee Carbeed ee Khaliijka jooga ayaa laga qaadaya. Waxay diyaar leeyihiin in ka badan 12 trilyan oo dollar oo ay siiyaan militariga wadanka Maraykanka. Marka xaaladaas ayaa jirta, laakiin wakaalada wararka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan warka u faafisa ee Faris la yirahdo, kuna dhow ciidanka ilaalada kacaanka, waxay leeyihiin hadal yaab leh. Waxay leeyihiin haddii Maraykanku duqeyntan ay sii socoto 4ta maalin ama 3da maalin ee soo socota ay sii socoto, waxay leeyihiin duqeymahayna kuma ekaan doonaan oo keliya Kuwait iyo Baxreyn. Waxay leeyihiin waxaan duqeyn doonaa Sacuudi Carabiya, waxaan duqeyn doonaa Qatar, waxaan duqeyn doonaa Imaaraadka Carabta. Dhammaantood waxay leeyihiin biyaha iyo korontada iyo kaalimaha shidaalka ayaan beegsan doonaa. Warkana waa cad yahay. Eg waxaan ku egnahay hadda dabcan waa sax, Kuwait waxaa la wariyaa yacni biyo la-aan iyo koronto la-aan inay ka jirto, iyada oo xaraarada uu marayo ee kulka ama heerkulka uu marayo ilaa iyo 50 degree. Bal ee waxaa laleeyahay askarta Amerikaanka ah ee halkaa jooga oon iyo gaajo iyo xararaad ayay u dhimanayaan sida laleeyahay. Wayna adag tahay in biyo la gaarsiiyo, maxaa yeelay wadamada Khaliijka inta badan waxay isticmaalaan biyaha badda isticmaalaan oo macaaneeyaan. Marka haddii warshadii badda la duqeeyey dama war baa jira. Marka horta Kuwait iyada waa ku deysay, laakiin ilaalada kacaanka waxay leeyihiin Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta iyo haddii alabakuuroo yahay Baxreen iyo Qatar ayaa ku xigi doona iyaguna. Marka labay leeyihiin, waxay leeyihiin amaa gobolka waa wada gubanayaa amaa nabad ayuu noqonayaa, laakiin inta hal askari oo Amerikaan ah aan ku ognahay wadamada Carbeed, gaar ahaan Khaliijka, waxay leeyihiin nooma kala siniidiin. Marka iska soo raray ciidamadaas, walaalada ayaa tino idima weerarayno. Haddaad diidaan miya adinka iyo Maraykanka isku midaa noo tihiin? Maxaa yeelay goobaha shidaalka iyo goobaha korontada inta badan shirarka uga badan waxaa iskale Maraykana iskale, ama shirkado Maraykana iskale, ama shakhsiyaad Maraykana ayaa iskale. Marka sidaasi daraaddeed Iiraaniyiintu way sii dhaaranayaan. Wahagaag, sheekadan cajiib ay leedahay. Waxaa la yidhi cagtii joogsan weysaa marbay ceeb u heshataa. Sacuudi Carabiya iyadoo muddo dhowr iyo toban sana ah shacabka reer Yeman cadaab ku haysa oo ganacsigooda ama markab kasta oo Yeman u socda oo ganacsi 4 bilood iyo 5 bilood lagu soo ciqaabo Jabuuti iyo wadanka Cumaan oo ay Sacuudiyaanka iyo Imaaraadka iyo qashin ay soo baaraan, iyagoo oo laga welwel qabo in Xuutiga wax u wadaan, ayaa bishaan ayn ku jirno dhowr maalmood ka hor Sacuudigu waxay duqeeyeen magaalada la yidhahdo Sanca garoonkeeda. Maxaa ii geeyey baa xigtay. Marka waxaa laleeyahay warbaahinta la yidhahdo Shaba Intelligence oo inta badan mukhaabaraadka Ingiriiska wax ku qoro sida Qaar ka mid a muxaliliintu ay tilmaamayaan. Marka jariiradan waxay leedahay laba sarkaal oo ciidanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka tirsan, oo midna uu yahay taliyaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya militarigooda maamula, oo waxaa magaciisa la yidhahdo Generaal Fayaad Alruweyli ayaa la yidhaha. Waa taliyaha guud ee ciidanka boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabi weeye. Ninkan waxa uu 15-kii bishan aan ku jirno uu kulan la qaatay taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Maraykanka ee taliska dhexe ee loo yaqaano markaas ee CENTCOM ayuu ku-xigeenka taliyahaas ayuu kulan la qaatay. Isla 19-kii bishan Julaay aynu ku jirnana, taliyaha militariga Sacuudi Carabiya ee ciidanka cirka, ninka la yidhahdo Generaal Fayaad Al Amro nin la yidhaa, ayaa isaguna kulan la qaatay saraakiil military oo wadanka Maraykanka ka socota. Maalmo ka hor waxaan idiin sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ninka lagu magacaabo ama la yidhaahdo Amiir Faysal bin Farxaan, in uu Maraykanka ka codsaday in lagala shaqeeyo labadan sarkaal ee Sacuudiyaanka ah, midna uu yahay taliyaha guud ee ciidanka boqortooyada, kan kalena uu yahay taliyaha ciidanka Sacuudi Carabiya. Muhiimadiisu isagu waxay tahay in Maraykanku ay tale ka bixiyaan in duqeymaha Xuutiga laga caawiyo, in diyaarado la siiyo, in hubka wadanka Maraykanka wax laga siiyo, in militariga wadanka Maraykanka Xuutiga la weerara. Laakiin Maraykanka markuu waxyaaba la weeranayo wuxuu ku yiri: "War aniga Xuutiga xabad joojina inaga dhexaysa. Xuutiga anigu horaan ugu daalay, dagaal iguma laabana. Anu hadda Iiraan la dagaalamayan, Xuutiga kuma darsan kare. Sacuudi garabka Alla ha galee, war dadba Alla kaa dhigaya, nimanka weeraro, nimanka iga dhici." Iyaduna waxay leedahay: "War nimankaan niman adiga baad ka daashay oo adigu yaad," waxay leedahay, "libaax dhigiis u dhiibaysaa, raalli noqo." Xuutiguna horey u ballan qaaday. Matalan hogaamiyaha rasmiga ah ee Jamhuuriyadda wadanka Yemen, Allah ha xafide, Cabdilmaalik Batrudiin Alxuuthi, wuxuu leeyahay biyaha, korontada, dekedaha, ayroboorada dhammaan wuxuu leeyahay bartilmaameed bay noo yihiin. Waxaad xasuusan doontaan, buu yiri, xaafadda Khan Yunis la yiraa ee ku taalla magaalada Gaza siday u duqeeyeen maleeshiyaadka burcadda ah ee dhulka muslimiinta duulaanka ku ah. Marka waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya Xuutiguna dagaalkeeda Maraykanka ku amray. Waxaa lagu yiri: "Gal, anigu Iiraan baan dagaal buuxu la gelayaa, Iiraan baan isku taagaya, adiga Xuutiga iga mashquuli," baa lagu yiri. Marka dabcan waxaan hadda caalamul islaami joogo dhan baana jawaasiis ah oo Maraykanka iyo Yuhuudda u shaqeeya dhammaantood, ilaa mixwar almuqaawama wa ummuhum. Marka Iiraan iyo xulafadeeda mooye, wixii ka soo haray waa dabadhelef in niman jawaasiis ah oo loo soo diray in la dhibo ama la gumeeyo shucuubta muslimiinta ah ee gobolada ka nool. Erdogan ka soo bilow ilaa boqorka Sacuudi Carabiya ku keen iyo qashinkan kale. Waa hagaag. Urdun haddii aynu eegno, iyadana hawl baa ka socota. Urdun horta laba marar badan waa idinla wadaagay, waxaa laga walwal qabaa weerar dhulka ah oo magaalooyinka maleeshiyaadka burcadda ay xooga ku joogaan oo Umrashraash iyo Iilaad ay ka mid tahay ayaa jira oo ku yaala Badda Cas oo laga walwal qabo. Waxaa kaloo jirta ciidamo reer Ciraaq ah oo la yidhahdo Kataib Xisbullah oo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan gacansaara leh, iyaguna inay weerar dhulka ha qaadaan. Marka Urdun way gelgelinaysaa. Midda kale, Urdun bishii sanadka waxaa la sii jiray 50 milyan oo mitr cubic ayaa Israa'iil la sii jirta oo biyo ah iyo korontada. Biyaha iyo korontada labadaba Israa'iilaa siisa. Hadda ogow, webi baa mara, bad bay leedahay. Biyihii iyo hantidii reer Falastiin ee burcadda ay soo dhaceen ayaa Masar iyo Urdun dib u iibsanaya. Masar hadda 35 bilyan oo dollar ayay Israa'iil siisanaysaa gaaska laga soo qaadayo, laga soo bilaqaystay dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin ba Israa'iil ka gadanaysa. Marka isma dhaamaan, waxaan oran waa ilmo Abulahab weeye. Marka alaa itaxaal waxaa marka laleeyahay Sacuudigu xaalad culus ayuu ku jira. Urdun marka xaaladeeda way adag tahay. Urdun 11 milyan oo qof baa ku nool. 99 shacabka reer Urdun waxay la jiraan xogaga geesayaasha ah, walaalaha reer Yemen iyo reer Falastiin, waxayna diyaar u yihiin fursad kasta oo soo baxda inay ka faa'iidaystaan. Ninkan Boqor Cabdallah labaada la yidhaha waa ibliis kale weeye, kan Imaaraadka Carabta maamulaya waa ka daran yahay. Marka naclad ha ku dhacda, iyagoo dhanba jawaasiis ma dhaamaan kuwa, laakiin far bay dheer yihiin. Waxaa kan iyo kan Marooka maamulo iyo kan Imaaraadka iyo kan Sacuud isma dhaamaan. Erdogan ka soo bilow, waxaan macahum alyahuud weeye dhammaantood, laa khayra fiihim. Waxagaag. Marka wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudi Carabiya marka waxay leedahay kulmadii ugu dambeeyey Maraykanka lala qaatay waa muran badan baa ka taagan. Maraykanka hadda dee iskuma taaban karo Xuutiga, maxaa yeelay Baaba Almanda maraakiibtiisa maraysa hadda waa u furan tahay Badda Cas. Dee Xuutiga iyo Maraykanka iyagoo aan Ilaahay mooye cid kale ku kala jirin ayay dagaal qaadeen, iyagoo Maraykanka iyo Carabta caloosha shaqaystayaasha ah, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, waxaan oo dhan iyagoo duqaynayaan ayay haddana reer Falastiin, walaalaha reer Falastiin ay u hiilinayeenoo 2700 oo kilomitr gantale ku garaacayeen maleeshiyaadka burcadda ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Marka nimankan Carbeed laba haysata, Maraykanka iyo shuftaduna waxay leeyihiin: "Wallahi shacabka intaan idinku kicino ayaa la idin jiijiidaya, laamiyada la idinku jiidaya, waayo dadkii idima dooran, aniga jawaasuusno jaajuusno ahaydeen. Haddii kale amarkeena fuliya." Amarkan lama fulin karo dee, gacmaha Iiraan waa adag yihiin waana dhaadheeryihiin. Suuriya ayaa ka mid, Axmed Ashaydaan ninka la yirahdo hadda Suuriya la wareegay ayaa isaguna ka mid ah. Isagoo wadanka kala bar ay burcadda haysato ayuu haddana u sacbatumaya inuu weerar ku qaado walaalaha reer Libnaan. Marka waxaan ayagoo dhan ba waxay yihiin waxaan la sheegi karin. Ilaahay wax ka khayr badan baan weydiisanay. Marka halkaasay maraysaa. Dhinaca kale, xogaga gobonimo doonka ah walaalaha reer Falastiin ayaa 3 sano kadib doortay hogaamiye rasmi ah. 2000 bishii Oktoobar 2024-kii ayaa la dilay hogaamiyihii aadka u qiimaha badnaa, yani hogaamiyihii qarniga, Ilaahay agtiisa sharaf ku leh, Yaxya Sinwaar. Waa markuu shahiiday kadibna adigu Ismaaciil Haniya watuu ahaa, Ismaaciil Haniya waa tii la dilay. Wuxuu oo dhanba markii Haniya la dilay baa Yaxye loo dhiibay. Yaxye isaguna waa tuu shahiiday. Intii wixii ka dambeeyeyna dee dagaal baa lagu jira. Laakiin hadda nin rag ah oo Khaliil Alxayi la yidhaah oo aan kaftamin ayaa isagana loo doortay waxa inuu noqdo hogaamiyaha guud ee xafiiska siyaasadda ee xogaga walaalaha reer Falastiin ee Xamaas. Allah u barakeeyo. Waa Khaliil Alxayi ninka la yirahdo, ninka nin qoslo ma aha. Waxaa kaloo la tartamaya nin la yirahdo Khaalid Mashcal oo isagoo laftirkiisa aan shar yarayn, oo wuxuu ahaa dad ma garanaysaa labada ninba, inkastoo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waa dilayna ay leeyihiin, laakiin haddana Ilaahay wuxuu yidhi dadka muslimiinta dilka ma baqaan. Wuxuu leeyihiin: "Ima nasr wa ima shuhadaa, lan nastaslim abadan." Islaamku sidiisa banaanba dadka muslimiinta ee qaamuuskood wax isdhiibad la yirahdo kuma jirta. Lan nastaslim walan nastaslim abadan. Wax isdhiibad la yiraahdo Ilaahayna naguma amrin, Nabi Maxamedna noogama tagin sala Allahu calayhi wasalam. Ima nasr wa ima shuhadaa, wax ka dhexeeya male. Marka weliba ima shuhadaa fiican, haddii Ilaahay shahaado ku siiyo, man afdal shahaada ila fi sabiili illah. Marka haddii Ilaahay shahaado ku siiyo adoo iska dhicinaya cadow duulaana oo dalkaaga weeraraya, dee miyaa ka sharaf badanba? Waatuu Ilaahay leeyahay: "Wafadala Allahu lmujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiiman." Marka shahaado Ilaahay bixiya wax laga kaftama ma aha, laakiin dee dadkoo dhan waa waxaan la heli karinba. Dad yaroo Ilaahay doortay baa hela. Ilaah kuwaa dooratay shahaadada ugu fadli badan siinaysa, Ilah Rabbi igu dar. Wafadala Allahu lmujaahidiin buu Ilaahay yiri. Waa hagaag. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa dadka muslimiinta ah gunnimadan iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Waxaad u gunmooweysaan," buu yiri, "xubu dunya wa karihatu lmowt." Geeridaad dhibsanaysaan, adduunyada ku raaxaysanaysaan, markaasay cadowgiin idin gumaadayaan. Nin gaala oo aan hubo hadduu baktiyo inuu jaxiimo galayo, inaan anigoo shahaada qofka isagoo nafta ka dhicin 72 gabrood ay u yimaanayaan, siduu Nabigu calayhi salaam uu inoo sheegay, maxaan u diidayaaba oo yaa heli karaba? Marka iska dhicin bay wax ku leeyihin Israa'iil iyo Maraykan, waxaan oo dhan israacay. Cadowga muslimiinta oo dhan baa iska dhicin wax ku leh. Calaa taxaal, marka waxaa laleeyahay marka ninkaas ay doorteen, Allah u barakeeyo, waa nin halyeeyah, waa nin geesi ah, waa nin wiilashiis inta badan lagu dilay magaalada Qazo weeye. Marka waa kaa Khaliil Alxayi, Allah ha barakeeyo, Ilaahayna sharta mujrimiinta ha ka xafido. Waa hagaag. Dhinaca kale, militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan saraakiisha ilaalada kacaanka, ayaa warinaya in ay diyaar u yihiin jawaab culus inay bixiyaan. 24-kii saac u dambeeyey waxaa laleeyahay weeraradii la qaaday waxay ahaayeen kuwo aad u dhib badan oo militariga wadanka Maraykanka laf dhuun gashay ku noqday. Marka waxaa xaaladda marba marka ka dambeyso saldhigyada militariga wadanka Maraykanka waxaa laleeyahay dhibaato culus ayay wajahayaan. Iyaguna duqeymay wadaan, laakiin duqeymahoodu inta badan dad badan oo shacab ah ayaa haddii Allaba ku rooyahay ku dhinta. Ilaa iyo waxaa la weriyaa 500 oo qof inay dhaawacmeen, 20-meeyo qofna inay dhinteen intii duqeymaha ay wadeen militariga wadanka Maraykanka. Marka dhimashadu dee Ilaahay baa qoray, idaa jaa ajalhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Markuu Ilaahay go'aamiyahay noloshu dib u dhac ma leh, sidii Ilaahay yiri ayayna ahaanaysa. Calaa taxaal, marka bal waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka haddii wax soo kordheen, intaan qaar ka mid a qodobada u gelin. Wahagaag, war deg deg ah oo hadda telefishinka Aljaziira saaran oo isaguna wuxuu ka soo xiganayaa wakaaladda wararka Reuters. Waxaa laga soo xiganayaa ila amniyo wadanka Baxreyn. Waxay leeyihiin waxaa holocaya hadda Doon isku dayday in ay marto gacanka Hormus, inkastoo doontaasi ilaa iyo hadda cidda le ama dowladda le lama shaacin, laakiin Hormus ayay maraysa, waxayna ka amar diiday amar ay bixiyeen ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxayna inta badan u hogaansamaan Maraykanka. Wuxuu sameynayaa maraakiib, wuxuu leeyahay halkaas ammaan waaye mara. Iiraaniyiintu waxay leeyihin ka jooga. Marka markab kastoo isku daya in amarka jibiyo geesiyaasha muslimiinta ah, isaguna waa holcaya. Marka hadda waxaa la werinayaa markab ayaa gubanaya meel u dhow gacanka Hormus, sida uu werinayo telefishinka Aljaziira oo soo xiganayo wakaalada wararka Reuters. Wahagaag, war kale oo deg deg ah: ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Alxaras Athawri Aliiraani, ayaa hadda weerar culus ku qaaday ilaa iyo saddex goobood oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe, sida uu warinayo telefishinka Aljaziira, gaar ahaan waxda af Carabiga. Saddexda goobood la weeraray waxaa la warinayaa in ay mid ka mida uu yahay inay ku kala yeelaan Baxreen iyo Kuwait in ay ku yeelaan ayaa la warinaya, waana goobo qarsoodi ah oo ay lahaayeen militariga wadanka Maraykanka. War deg deg ah weeye, hadda ayay telefishinka Aljaziira soo tuurtay. Waa hagaag, wixii kusoo kor waana sila arki doonaa. Isla war kale oo deg deg oo ka soo baxay ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyaguna waxay warinayaan duqeymaha gobolka in lagu ballaarin doono. Waynu isla eegi doon haddii Alla ka dhigo. Isla war kale oo deg deg oo telefishinka Aljaziira saaran oo ayaa isaguna hadda wuxuu warinayaa in militariga wadanka Maraykanka iyaguna isu diyaarinayaan weerar culus inay ku qaadaan haddii labakuur uu yahay dowladda wadanka Iiraan. Waxaana uu leeyahay taliska dhexe dowladda wadanka Maraykanka, xaalatu ta'ahub waxa la yidhahdaa ayaan ku jirnaa, ciidankeena waxay qaadi doonaan dagaal culus oo Iiraan cashar looga dhigo, laakiin Iiraaniyiintu digdig dul looga cagajugleeye ma ah. Marka waxaa laleeyahay xaalad halis ayaa ka jirta. Waa hagaag, waxaa kale jirta isla telefishinka Aljaziira wuxuu warinayaa weerar kale ay fuliyeen ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, laakiin wararkan waa isa soo taraya marba marka ka dambeysa, xaaladuna waa mid aada u adag. Waa hagaag, haddii ay wax kale soo kordheen, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa bilaabay, sida warbaahintu ay warinayso, wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka ayaa bilowday in ay isku keento heshiis saddex geesood ah Libnaan iyo Israa'iil iyo Maraykanka si looga qaado weerar wadajir ah xoogaga walaalaha reer Libnaan ee geesiyaasha iska difaacaya maleeshiyaadka burcadda ah. Waa hagaag, dhinaca kale haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha wadanka Spain ayaa soo gaaray wadanka la yiraahdo Algeria, waana 4 sano kadib ayaa lalahay markii ugu horreysay uu yimaado. Waxaan si weyn uga hambalyeynayaa, anigu ciyaaraha ma taageero, shuqli kuma lihi, laakiin habeenkeenu soo dhaafnay Spain guusheeda Ilaahay ayaan u bariyey, raallina waan ka noqday gaalada ii kala dhow. Marka markii ay guuleysteenna, ra-iisul wasaarihii wadanka Spain ayaa soo baxay, wadanka la yiraahdo Algeria ayuu hadda joogaa. Marka Spain muddadii uu soconayay dagaalka magaalada Gaza ilaa kan eega soconaya ee lagu hayo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, aad bay noo garab taagan tahay, waxayna ka fadla iyo ka kheyr badan tahay dhammaan mujrimiinta caalamul islaami hogaaminaya Erdogan iyo kan Bakistan jooga ka soo bilow. Waa cidda keliya Israa'iil cayrisay, safaaradeedii xirtay, xiriirka u jartay. Xataa Netanyahu ma dulmari karo hawada la wadanka la yiraahdo Spain, laakiin Turkiga safaaradeeda iska daa, qunsuliyada furun, Carab iyo cajaab iska daa. Waad la socotaan Turkiga dhowr bilood ka hor in ilaa iyo 80,000 oo bambooyina oo lagu garaacayo reer Gaza Israa'iil ka iibiyey. Marka waxaani waa duulkaas. Marka Spain waxay ka kheyr badan tahay dhammaan kuwa maanta caalamul islaami hor jooga, ilaa mixwar almuqaawama wa ummuhum, Iiraan iyo xulafadeeda mooye. Marka halkaas ayuu isaguna gaaray. Waxaa walwal laga soo warinayaa diyaargarow ayaa laleeyahay sida muuqata gacanka la yirahdo Hurmus inuu xirmo ayuu, gacanka la yirahdo Baabalmandab inuu xirmo ayuu u dhow yahay, sida uu sheegayo nin falanqeeya oo telefishinka Aljaziira uu waraysi ka qaaday oo la yirahdo Axmed Ashafi nin la yiraahdo, Ashalfi nin la yiraahdo. Wuxuu leeyahay Xuutiyiintu ma qoslaan ayuu yiri, waxayna awoodaan in guud ahaan dekadaha iyo airboorada Sacuudi Carabiya ay u laabaan, ee albaabada u laabaan, maxaa yeelay horaa loo arkay buu leeyahay. Marka waxaa la yidhi ninkii hooyadaa dilay aabbahana asaay u saara, hooyadaa ninkii dilay, waxaa ninkii aabbaha dilay hooyadaa asaay buu u saaraya. Marka howshaas waxaa la leeyahay aad iyo aad ayay u adag tahay. Wagaag, war deg deg hadda telefishinka Aljaziira saaran: duqeymo ayaa ka dhacay magaalada Gaza. Ilaahu reer Falastiin, reer Libnaan, reer Iiraan, ilaahu dhibaatadan ka dulqaat. Magaalada Gaza duqeymo culus ayaa ka dhacay, dhowr qof ayaa dhaawacmay ka gadal markii maleeshiyaadka burcad ah ay duqeeyeen xaafadda Khan Yunis la yidhaah ee ku taala koonfurta magaalada Gaza. Marka duqeyn culus ayaa dhacday sida telefishinka Aljaziira uu muujinayo.
Ilaahay reer Gaza dhibaatada ha ka dulqaado. Waa hagaag. Marka howle halkaasay maraysa. Marka waxaa laleeyahay war deg deg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran wuxuu warinayaa in wasaaradda arrimaha gudaha Baxrayn ay hadda ay warinayso in duqeymo culus ay ku soconayaan xarumaha militariga wadanka Maraykanka ay ku leeyihiin, haddii allaba kuurayo, wadanka Baxrayn. Waxyahay, waa hagaag. Waxaa la warinayaa, waa sheeko cajiiba, kooxo hubaysan ayaa dilay imaamkii Ahlusunna Waljamaaca markaa meesha la yidhaahdo meel u dhow wadankan la yidhaahdo Iiraan, sida qaar ka mida warbaahintu ay warwarkan. Waa Masjid Cali bin Abi Taalib ayaa la yidhaahdaa, wuxuu ku yaalaa magaalada la yidhahdo wadanka Iiraan ayuu ku yaalaa. Waa hagaag. Goordhow ay geeridiisa soo dhacday, waa Allaha u naxariisto. Waxaa la yidhahdaa Ahlusunna Waljamaaca masjidka la yidhaahdo, imaamkii weliba masaajidka waxaa la yidhahdaa masaajidka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana sidoo kaleeto loo yaqaanaa masaajidka Imaam Cali bin Abi Taalib Allah ayaa loo yaqaana. Wuxuuna ku yaalaa magaalada la yidhaahdo Mirajawara oo Iiraan ku taalo ayaa goordhow la dilay, koox ayaa weerartay. Waxaana magaciisa la yidhaahdaa Maxamed Nuur Rifi ayaa la yidhaha. Rabbi naxariistii janna ha siiyo. Goordhow ayaa la toogtay oo arki doona wixii kasoo kordha haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag. War deg deg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran ayaynu eegaynaye, ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Ruuxullaahi Nuuri, ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay in dowladda wadanka Maraykanka uu ka xoreeyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo goobaha ku dhow dhow, sida qaar ka mid a warbaahintu warinaya. Waa hagaag. Aad baad umahadsantihiin saaxiibaday. Wararkani wuxuu kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa inta ka horeysa. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.